Midowda Musharaxiinta ee Muqdisho waxa uu ka koobnaa musharaxiin ku bahoobay mucaaradidda hoggaaminta madaxweynaha xukunka jooga. Codkooda waxaa kor u qaaday taageerada ay ka heleen tiro xildhibaanno u badnaa oo golayaasha dowladda si adagna uga hor yimid qorshayaal dhowr ah. Mucaaradidda xildhibaanada ah waxaa ka mid ahaa ka ay sida weyn uga hadleen kiiskii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax oo dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay Etoobiya, muddo kororsigii Abriil 2020, dhismayaashii maamul goboleedyada iyo dhacdooyin kale oo soo dhacayay 5-tii sano ee ugu dambaysay, kuwaasoo si weyn xildhibaanada qaybtooda ay uga hor yimaadeen. Codkii iyo awoodda xildhibaanadu waxa ay keentay in midowda musharaxiintu ay helaan tabar iyo magac ay miiska wadaxaajoodyada ama hadalka wax kaga goostaan. Ujeeddada ugu weyn ee xildhibaanadan u taageerayeen waxay ahayd siyaasad iyo inay gabbaad uga noqdaan gacanta madaxdii ay 5-ta sano soo mucaaradayeen ee dowlad goboleedyada joogta. Xildhibaanno u badan kooxdii Daljir oo saameyn weyn ku lahayd tartankii 2017-kii inuu ku soo baxo Farmaajo ayaa ka mid ah xildhibaanada sida weyn 4-tii sano ee lasoo dhaafay si weyn u taageersanaa oo midowda musharaxiinta ama cid kasta oo mucaarada. Xildhibaanadii Daljir ugu jiray baarlamaanka ayay kaadiriintoodu waayeen boosaskoodii ay hayeen ee mudanayaasha golaha baarlamaanka. Bukhaari oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa tareenka ka degay. Xasan Macallin ayaa kursigiisa isna soo difaacan waayey Dhuusamareeb. Guddoomiyaha Wadajir Siciid ayaa isna Garowa kursiga reerkiisa loogu diiday tartan. Jawaari iyo inta badan duqeydii reer Koonfur Galbeed ayaa bannaanka Baydhabo looga saaray aqalka golaha shacabka. Kismaayo waxay gunta u rujisay dhammaan xildhibaana doonkii ku garabka ahaa midowda musharaxiinta. Haddaba, iyadoo inta badan seefta dowlad goboleedyadu qaaday xildhibaanadii ku dhowaa midowda musharaxiinta, maxay tahay sababta ay uga aamusan yihiin ayaa la isweydiinayaa. Maxayse kelmad ama laba taageeraha ugu muujin waayeen? Dhanka kale, qorshaha xididka loogu siibaya xildhibaanada mucaaradka waxaa ka mid ah iyadoo kuraastooda laga dhigayo qoondada haweenka, kuwaas oo ay khasab tahay inay qaataan dumar. Waa falsafad cusub oo u dhaqan gashay madaxda dowlad goboleedyada, maadaama habraacyada ay qorteen ee doorashadu ay dhigayaan in madaxdu ay leedahay saamaynta weyn ee ku wajahan tubta doorashada. Kuraasta qoondadani ay qaadan karto waxaa ka mid noqon doona kuraasta Guriceel ee Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u sharaxan yihiin. Hadba sidii loo maareeyo, waxaa dhici doonta in labada kursi midkood bannaanka lagu qaybsan doono, taasoo ka dhigi doonta xaalad kale oo siyaasadda ah. Kuraasta Odawaa iyo Saabir ayaa iyaguna noqon doona kuwo ay saamayso haweennimada kursiga, maadaama beeshooda aan weli laga dooran qoondada haweenka. Si weyn ayaana indhaha loogu hayaa. Galmudug waxay u muuqataa inay noqon doonto xarunta xabaasha mucaaradkii inta badan fagaarayaasha siyaasadda doodda iyo hadalka la taagnaa. Labada qorshe ee lagu bixiyey ama kuwa cusub ee lagu bixinaya inta dhiman mucaaradkii sharaxnaa ee kuraasta ayaa la aqoon sababta midowda musharaxiinta uga afgaabsadeen, mise waxay ahayn aalad mar la soo isticmaalay oo aan nafac dambe ku fadhiyin. Saaxiibadii shalay wada socday maanta waxa ay ku kala sugan yihiin labadan dhankooda. Mucaaradkii inta badan sida weyn u dhaleecayn jiray ficil kasta oo yimaada, aamuska ayaa qayb naftoodu ay qaayibtay. Waa arrin kale oo aan weli fasiraad loo haynin aamuska saaxiibadii mikrofoonka macmiilka u ahaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.